Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqida dagaalano. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Oromada oo ka gadooday magacaabista degmooyin ka tirsan deegaanka Soomaalida iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya oo maanta gaaray magaaladaasi Addis Ababa. Aan ku bilownee, kooxda Al-Shabaab ayaa gudaha u gashay degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Wararka laga helayo gobolkaasi Hiiraan ayaa sheegaya in kooxda Shabaab ay la wareegeen gacan ku haynta degmada Maxaas ee gobolkaasi kadib dagaal culus oo maanta ka dhacay halkaasi. Dagaalkan oo xoogganaa ayaa ka dhacay bannaanka hore ee magaalada, gaar ahaana xadka kala qaybiya gobolka Hiiraan iyo Galgaduud oo ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, wuxuuna kadib kusii fiday qeybaha kale ee gudaha degmadaasi Maxaas. Ila dadka deegaanka ayaa sawirinaya in xubnihii ugu badnaa ee kooxdaasi Shabaab ay xoogga soo saareen degmadaasi Maxaas, waxaana inta uu socday dagaalkaasi la maqlayay qaraxyo culus oo ismiidaamin ah oo ka dhacayay duleedka degmadaasi Maxaas. Weerarkan iyo dagaalka xigay ayaa kadib waxaa lasoo warinayaa in ciidamada dowladda iyo weliba kuwa dadka deegaanku ay kasoo baxeen gudaha magaaladaasi Maxaas, waxaana sidaasi ku qabsaday maleesiyaadka kooxdaasi Shabaab. Kooxdan oo qoraal soo saartay ayaa baraha bulshada ku baahisay inay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta degmadaasi Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan, balse ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dagaalka maanta ka dhashay khasaare culus, iyadoo ay ku dhinteen saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay taliyihii nabad sugidda ee degmada Cadaado, kaa oo qeyb ka ahaa dagaalka. Xaaladda ayaase weli kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi si looga hortago weerarada maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab. Kooxdan ayaa horey ula wareegtay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ku yaala Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana ugu dambeysay Moqokori oo ilaa iyo hadda ay haystaan kooxdu. Si kastaba ha ahaatee, la wareegidda degmadani Maxaas oo 13 sano ahayd saldhig muhiim ah oo laga hagayay dagaalka ayaa muujinaysa guuldarro kale oo soo gaartay ciidamada dalka, maadaama ay ahayd degmadani degmo laga hogaaminayay abaabulka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada maamuladaasi Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa duhurnimadii maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa gaaray magaaladaasi Addis Ababa, halkaa oo ay si diiran ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Madaxweynaha oo ka kicitimay Jabuuti, safarkiisuna ka bilowday halkaas, ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya Temesgen Tirahun iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladdaasi Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyaga oo ka wada hadli doona arrimaha ka taagan gobolka, gaar ahaana xiisada sare u kacday ee Itoobiya iyo dalalka Badda Cas, sida ay warinayaan ila wareediyo xilkas ah. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynuhu uu Abiya kala hadlo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana arrinta gobolka Gedo oo ay mar kale kasoo cusboonaatay xiisad u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, halkaa oo ay sidoo kalena ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan Itoobiya. Safarkan waxaa ka horreeyey mid kale oo uu dhowaan madaxweynuhu ku tegay dalalka Masar iyo weliba Turkiga, isaga oo hogaamiyaasha dalalkaasi kala hadlay xaaladda ka taagan Geeska Afrika, gaar ahaana xiisadda haatan kasoo cusboonaatay aagga Badda Cas. Waxaa kale oo booqashadani ay kusoo aadeysaa xilli dhowaan Soomaaliya ay iska diiday in dhoolatus badeed ay la sameyso dalal aan bad lahayn oo ay Itoobiya qayb ka ahayd. Qorshahan oo ay fahmeen madaxda Soomaaliya ayaa ujeedkiisu ahaa in Itoobiya ay qayb ka noqoto dhoolatuskaasi badeed, maadaama ay si weyn u daneyneysay gaaritaanka biyahaasi Badda Cas. Dhanka ah iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadnana, Oromada ayaa si weyn uga soo horjeesatay magacaabistii dhowaan uu maamulka deegaanku ku magacaabay maamul magaalooyin, gobollo iyo degmooyin cusub oo kusoo biiray deegaanka Soomaalida.
Baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa shalay ansixiyey afar gobol, 14 degmo iyo 24 maamul magaalo oo deegaanka Soomaalida kusoo biirtay. Inkastoo weli buuqa shacabku uu siraadan yahay oo ay dulmi iyo gacan bidixeen badan tirsanayeen, beelo horey u ladnaana loogu daray ladnaantii, haddana waxaa jira magaalooyin ay si weyn diiradda u saarayeen maamulka oo mudnaan gaara la siinayay, walow inta badan meelihii xaduudaha xigay aan la wada siinin mudnaan gaar ah, haddana mid iyo labo ay Oromadu si weyn isha ugu haysay ayaa laga soo owday damacoodaas qalaad. Sanadkii hore maamulka Oromiya waxa ay maamul magaalo usoo dallacsiiyeen magaalada Mooyaale oo daraf ay ka degan yihiin Oromada, darafna ay Soomaalidu degan yihiin. Waxa ay dhiseen kaabayaashii horumarineed ee magaaladaasi, iyagoo culeys badan geliyey magaaladii Mooyaale. Muddadaas Soomaalidu gobolka isha ayay ku hayeen dhaqdhaqaaqyada Oromada ee ku aadan magaaladaasi Mooyaale, balse ma jirin ficilo ay xilligaasi qaadeen maamulka deegaanka. Haddaba magacaabista maamul magaaleedka Mooyaale waxa ay ka hortegaysay damaca qalaad ee dhulballaarsi ee Oromada, hadduusan wax dib iska bedelin oo aan maamulka deegaanka cadaadis badan laga soo saarin federaalka. Laba maamul magaalo oo siman isna feer ordaya ayaa ka dhisan magaaladaasi Mooyaale, oo si siman ayay qolo kastaaba u horumarsan doontaa dhankeeda, halka markii hore ay ahayd degmo ka tirsan gobolkaasi Daawa iyo maamul magaalo ka tirsan gobolkaasi Boorane ee Oromiya. Oromadii oo qaadan waa ay la noqotay arrintii ayaa si weyn uga dhiidhisay, iyagoo dibadbaxyo ballaaran ku qabtay qaybo ka mid ah gobolkaasi, qaybo ka mid ah goboladaasi Oromiya. Waxa ay Oromadu ku mudaharaadayeen in maamulka deegaanka Soomaalidu ay maamul magaalo u magacaabeen dhul Oromo ah, taasina aysan ahayn mid ay aqbali doonaan Oromada, iyagoo ugu baaqay dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulkooda Oromiyaba inay arrimahaasi soo farageliyaan, deg degna ay u baajiyaan qorshayaashaasi ay meel mariyeen maamulka deegaanka Soomaalida. Dhankooda xisbiga tunka weyn ee Oromada waa OLF ayaa isna warqad dheer oo cambaareen ah soo saaray, isagoo ku eedeynaya maamulka deegaanku inay magacaabista Mooyaale ay tahay mid daandaansi ah, islamarkaana ah dhulballaarsi ay Soomaalidu wado. Xisbigaas waxa uu sheegay in dhul Oromo ay Soomaalidu maamul magaalo u magacaabeen, taasoo xadgudub ku ah qowmiyadda Oromada. Maamulka Soomaalida ee ka taliya Mooyaale umaba xisaabsana Oromada, oo waxa ay la tahay inay iska yihiin marti magaalada joogta, mudnaantuse ay leeyihiin iyagu. Waxaase tani ay dibadda usoo saartay damacii dhulballaarsi ee Oromada, kaa oo huursanaa muddooyinkii ugu dambeeyey, walow ay si tartiib tartiiba u hirgelinayeen qorshayaashooda. Mooyaale keliya maahee, waxaa jira degmooyin iyaguna deg deg loogu magacaabay maamul magaalo, halka qabalaha Marmaarsa ee duleedka Shiniile oo ay isku ballaarinaysay magaalada Diradhabana ay maamulka deegaanku baara adag oga dhigteen Oromada, taa oo loo magacaabay iyaduna maamul magaalo. Marmaarsa waxaa hadda ku yaala goobo laga maamulo Dirdhaba. Muddo yar kadibna waxaa aada looga cabsi qabay inay Dirdhaba isku ballaariso oo gebi ahaanba ay ka takhallusto Marmaarsa, una sii gudubta ilaa iyo degmada Shiniile oo qudheedaba aan ka fogeyn. Balse hadda waxay u muuqdaan Oromadaasi Dirdhaba kuwa lagu hakiyey halkoodaas,